Dagaal muddo kooban socda kadib, ciidanka Gorgor ee militariga Soomaaliya iyo Macawisley goordhow waxay la wareegeen degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Banaanka magaalada weli waxaa kasii dhacaysa hub culus oo kooxda Al-Shabaab lagu garaacayo. Soo dhawaada, waxaan idiin haynaa faahfaahinta la xiriirta wararka ka imaanaya gobolkaasi. Dhammaantiin markaan soo dhawaada. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo Macawisley oo dhowr jiho ka weeraray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaantanba la dul deganaa ayaa ugu dambeyn waxaa u suurto gashay gudaha inay u galaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Gorgor, gaar ahaan guutada 19aad oo dhowaan tababar looga keenay inta badan wadanka Turkiga, iyo Macawisley ayaa saaka si weyn u dagaalamay, islamarkaana u suurto gashay in gacanta Al-Shabaab ay ka saaraan Masaajid Cali Guduud gobolka Shabeellada Dhexe oo muddo hadda laga joogo 2 bil ka hor gacanta Al-Shabaab gashay. Masaajid Cali Guduud banaankeeda weli waxaa laga sii maqlayaa hub culus oo ciidanka dowladda Soomaalida ay adeegsanayaan, kuwaas oo lagu garaacayo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee kasoo agdhawaaday Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale deegaano kale. Afarta tuulo deegaano ka mid ah ayaa sidoo kale gacanta Al-Shabaab aan kusii jiri doonin maalmaha soo aadan, waxaana howlgalkan loogu magac daray Duufaanta Aamusan, waxaana uu yahay mid maanta lagu xoreeyay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale maalmo ka horne oo tirsan waxaa lagu xoreeyay Sabiid iyo sidoo kale Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maantana waa Shabeellada Dhexe oo Cali Guduud kooxda Al-Shabaab waa laga saaray.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Dagaalkii dhacay khasaare ayuu markaasi geystay, laakiin weli lama ogaan karin tiradiisa rasmiga ah, waxaana saraakiisha hogaaminaysa colalka kala duwan ee ciidanka dowladda Soomaalida ay sheegeen in kooxdu ay saaka si buuxda ugala wareegeen Masaajid Cali Guduud kadib markii weer dhowr jiha looga soo qaaday magaaladaasi. Kooxda magaalada intooda badan way faarujisay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana ku sugnaa rag yar oo kooban oo mararka qaar mootooyinka u imaan jiray. Saaka waxay isku dayeen Cali Guduud in Al-Shabaab inay difaacdaan, laakiin way suurtageli waysay oo gacantooda waa laga bixiyay degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano hoostaga Raagaceelle, kuwo kale hoostaga Cadale iyo meelo kale ayaa maalmaha soo aadan howlgalladaasi ka socon doonaan, sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Macluumaadka, wararka iyo wax walba soo kordhana halkan isku hay.